Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kasta joogteen waxaan leenahay waqtiga ha idiin wacnaado oo wanaagsan. Daawadayaal, mar kale halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Xubinteen waxaan kusoo qaadanaya duulimaadyada Imaaraadka ee shixnada hubka geeya dalka Suudaan oo la ogaaday inay kasoo kictimaan Israa'iil soona maraan Itoobiya. Diyaarada xamuul oo lala xiriirinayo inay shixnad hub ah gaarsiiyeen kooxaha ka dagaalama dalalka Suudaan iyo Liibiya ee ay Imaaraadku maalgelisay ayaa la ogaaday inay dhowr duulimaad sameysay maalmihii lasoo dhaafay. Diyaaradaasi ayaa la sheegay inay isaga kala gooshaysay saldhigyo militari oo ku kala yaala Abu Dhabi, Israa'iil, Baxrayn iyo Itoobiya. Warbaahinta isha Bariga Dhexe ee Middle East Eye ayaa soo ogaatay duulimaadada diyaaradaha iyo dalalka ay isaga kala gooshaan. Tallaabadan ayaa u muuqatay inay Imaaraadku xoojinayaan galaangalka militari ay ku leeyihiin dalalka Suudaan iyo Liibiya, kadib markii ay dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka ka hor joogsadeen taageeradii ay sii jireen kooxda gooni-goosadka Koonfurta Yemen isku magacaawda Golaha Kumeel Gaarka Koonfurta Yemen STC. Loolanka awoodeed ee u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga ee arrimaha Yemen iyo Geeska Afrika ayaa wuxuu haatan isbeddel ku sameynaya juqraafi siyaasadeedka mandiqada iyo walaaca laga muujinayo iska horimaado cusub oo ka dhaca gudaha dalka Suudaan. Imaaraadka ayaa waxaa cagta cagta u saartay Sacuudiga kadib markii ay Sacuudiga ay qaadeen tallaabooyin militari oo sababtay in la weeraro kooxda goonigosadka ee Koonfurta Yemen ee STC iyo markab kusoo xirtay dekada magaalada Mukalla. Kale ciidanka Imaaraadka waxaa lagu qasbay inay isaga huleelaan saldhigyo militari oo muhiim ah oo ay ku lahaayeen magaalo xeebeedka Boosaaso ee dalka Soomaaliya. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo gacan haynta Imaaraadka saldhigga militari Berbera waxay xasilooni dheeraada ka abuurtay mandiqada iyo dhiirigelinta Itoobiya xiriir dhow la yeelanaysa ama la Imaaraadka oo la hadlayo inay Imaaraadka ku yeelanayso galaangal la mid ah kan saldhigga Berbera. Dagaalka Suudaan ee u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kooxda RSF ayaa waxa uu bilowday bishii Abriil sanadkii 2023-kii, wuxuuna horseeday qalalaasi ugu ballaarnaa ee dhanka aadanaha caalamka ka dhaca. Dagaalkaasi waxaa haatan qeybka Sacuudiga, Masar iyo Turkiga oo taageera ciidanka dowladda Suudaan isku day lagu doonayay in lagu durduriyo kooxda RSF ee ay Imaaraadku taageeraan. Shaki ayaa wuxuu ku jiraa saldhigyadii Imaaraadku lahay Berbera iyo Boosaaso kadib markii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay baabi'isay dhammaan heshiisyadii dhanka ammaanka ee lalahaa Imaaraadka, waxaana la arkay ciidankii Imaaraadka oo dib loogu daabulayo Itoobiya, sida laga soo xigtay dhowr ilwareed oo uu ka mid yahay la taliyihii hore ee dowladda Itoobiya, kaasi oo muddo 10 sana la shaqeynayay dowladda Itoobiya. La taliyihii hore ee dowladda Itoobiya waxa uu sheegay in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed runtii u muuqato inuu arko mustaqbalka inuu ka mid noqdo safka isbahaysiga Imaaraadka intuu qaadan lahaa xulashooyin kale. Xilligan Imaaraadka waxay xaalad aada u cakiran kala kulmayaan istiraatiijiyadooda mandiqada Geeska Afrika. Jalaal Harjuuji oo ah falanqeeya arrimaha Waqooyiga Afrika iyo siyaasadda dhaqaalaha oo la hadlay wargeyska Middle East Eye waxa uu tilmaamay inay Imaaraadka kordhiyeen dhaqaalaha iyo taageerada militari ee ay siiyaan kooxda RSF Suudaan markii la barbar dhigo dalalka taageerada ay siiyaan ama faragelinta ay ku hayaan Suudaan. Falanqeeyaha wuxuu docda kale sheegay in guushii Sacuudiga ay dawaaqadii sanadka hore ka gaareen Imaaraadka kusoo lahaa Yemen waxay xoojiyeen Sacuudiga awoodda uu ku leeyahay mandiqada, iyadoo Sacuudiga haatan qarash waaliya ku bixiyaan dagaalka Suudaan. Saraakiisha dalka Bakistan ayaa iyaguna waxa ay dhowaan u sheegeen wakaaladda wararka Reuters in la dedejinayo wadaxaajoodyo xirmad difaaca ah oo lagu taakulanayo ciidanka dowladda Suudaan. Xirmada difaaca oo ay dowladda Sacuudiga dhabarka u dhigtay qarashkeeda ayaa waxaa ku baxaya adduun dhan 1.5 bilyan oo dollar, iyadoo militariga dowladda Suudaan la gaarsiin doono diyaaradaha dagaalka ee JF-17, kuwa wax duqeeya K-8 iyo in ka badan 200 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wax basaasa iyo kuwa loo adeegsada howlahaas qarxinta. Warbixinta warbaahinta Middle East Eye waxaa si cad loogu muujiyay in xogta dabagalka duulimaadyada diyaaradaha ee maalmihii lasoo dhaafay ay muujinayaan sida loo jaangooyay diyaaradaha ama duulimaadyada soo noqnoqday ee inta u dhexeysa magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka iyo garoonka diyaaradaha ee Harar Meda Airport oo saldhig ugu weyn ciidanka cirka Itoobiya ay leeyihiin. Duulimaadyadaas waxaa sameysay diyaaradda xamuul oo nooceedu yahay Antonov 124 cargo plane oo sumada kaga taala qeybta dambe diyaaraddu tahay URZYD, waxaana diyaaraddaas iskale shirkadda duulimaadyada ee Maximus Air.
Diyaaradda xamuulka Antonov 124 waxaa loogu yeeraa inay tahay diyaaradda xamuulka ugu weyn ee ay militariga adduunka adeegsadaan. Shabakadda wararka ee leedahay shirkadda diyaaradaha ee Maxim Air website ayaa shaaciyay in diyaaradaha Antonov 124 ay qaadi karaan 120 gawaarida nooca loo yaqaano Toyota Land Cruiser ama afar diyaaradaha helikobtarada noocoodu yihiin Mi-17 MTV. Bishii January 3deeda sanadkan, diyaaradda Antonov 124 ee sumadeedu tahay URZYD ayaa kasoo duushay garoonka caalamiga diyaaradaha magaalada Abu Dhabi, waxayna cagta dhigtay ama ay ku degatay garoonka militariga Itoobiya Harar Meeda abaarihii 9:12 ee barqanimo xilliga maxalliga Itoobiya. Kadibna diyaaradda dib ayay u duushay abaarihii 10:45 ee barqanimo xilliga maxalliga, waxayna diyaaradda ku laabatay magaalada Abu Dhabi. Bishii January 12 isla diyaaradda sumadeedu tahay URZYD waxay wax ka badan hal mar ku tagtay saldhigga ciidanka cirka Itoobiya iyo Harar Meeda abaarihii 10:50 ee barqanimo, iyadoo kasoo duushay saldhigga militariga Imaaraadka ee Al Dhafraar Military Base ay ku yaala magaalada Abu Dhabi, waxayna dib ugu laabatay Abu Dhabi abaarihii 1:34 ee duhurnimo ee xilliga Itoobiya. Diyaaradaas waxay duulimaadkii saddexaad sameysay bishii January 15keeda, iyadoo garoonka ciidanka cirka Itoobiya soo cagdhigtay abaarihii 8:27 ee subaxnimo, waxayna dib ugu laabatay Abu Dhabi abaarihii 10:45 ee barqanimo. Isla bishii hore January 17keedii diyaaradaasi waxay mar kale kusoo laabatay garoonka Harar Meeda Itoobiya, iyadoo ka duushay saldhiggaasi, iyadoo kasoo duushay saldhigga ciidanka cirka Imaaraadka ee Al Dhafar ka hor intaysan u duulin garoonka caalamiga diyaaradaha ee Bole International Airport ee ku yaala magaalada Addis Ababa. Dhanka kale, shabakada la socodka duulimaadyada diyaaradaha waxay sheegeen inay diyaaradda sumadeeda tahay URZYD ay bishii January 18keedii u duushay magaalada Marseille ee dalka Faransiiska, kadibna isla maalintaasi waxay usii gudubtay garoonka Talas Airport ee dalka Kazakhstan. Si kastaba, duulimaadku weli diyaaradda xamuulka Antonov 124 ee sumadeeda tahay URZYD waxay sameysay bishii January 3deedii, iyadoo saddex duulimaad sameysay inta u dhexeysa saldhigyo military oo ku kala yaala Baxrayn iyo Israa'iil. Waxaa kaloo la diiwaan geliyay inay diyaaradda ay bishii Disembar 28keedii iyo 29keedii ay kasoo duushay saldhigga ciidanka cirka ee Sheekh Ciise Airbase ee dalka Baxrayn, waxayna u muuqatay in diyaaraddaasi ka degtay saldhigga ciidanka cirka Israa'iil ee loo yaqaano Ovda Base oo ku yaala koonfurta lamadegaanka Negev Desert. Bishii Disembar 31keedii sanadkii hore waxay diyaaraddaasi mar kale kasoo duushay Baxrayn, waxayna ku degtay saldhigga ciidanka cirka ee Ovda Base, iyadoo kadibna ku laabatay magaalada Abu Dhabi. Ilo sirdoon Suudaan waxay sheegeen inay kooxda gurmud degdega ee RSF ee dagaal ku jira dowladda Suudaan ay dhowaan soo iibsadeen qiyaastii lix diyaaradaha dagaalka oo noocoodu kala yihiin Sukhoi 24S iyo MiG 25S, kuwaasi oo caadi ahaan ka yimaada dalka Serbiya oo aada u horumariyey xiriirka ay la leeyihiin shirkadda qandaraasyada difaaca Imaaraadka ee loo yaqaan International Golden Group. Diyaaradahaasi oo la kala furfuray ayaa waxaa lagu soo qaaday diyaarada xamuul oo ka yimid Imaaraadka ku wajahnaa Itoobiya ama garoon ku yaal magaalada Kufra ee bariga dalka Libiya ay gacanta ku hayo ciidanka uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa Haftar ee loo yaqaana Libyan Arab Armed Forces oo la soo gaabay LAAF. Shabakadda wararka ee Middle East Eye waxay kaloo sheegtay inay la xiriireen wasaaradaha arrimaha dibadda Imaaraadka iyo Itoobiya, kooxda RF iyo shirkadda diyaaradaha Maximus Air, balse ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan doorkooda ku aadan shixnada hubka ee loo daabalo kooxda hubeysan ee RSF ee ka dagaalanta dalka Suudaan. Dowladda Imaaraadka waxay dhowr jeer beenisay inay taageeraan kooxda RSF ee lagu eedeeyo inay xasuuq ka geysteen gobolka Darfur ee galbeedka dalka Suudaan. Daawadayaal, waxaa intaas noogu dhan warbixintii dheereed ee aynu kasoo xignay warbaahinta Isha Bariga Dhexe ama Middle East oo ay kaga hadlayeen diyaaradaha hubka geeyey dalka Suudaan ee ay soo dirtay dowladda Imaaraadka, islamarkaana diyaaradahaasi ay marar badan ay tageen garoomo ku yaala Israa'iil, Baxreyn iyo Itoobiya kahor intaysan ka deganin magaalada Kufra ee dalka Libiya amaba aysan gudaha Suudaan kusii degan. Ilaa kulan kale waxaan idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday.